Waanu soo dhaweynaynaa. Waxqabadkuna iyagoo keliya uma yaallo, Soomaali oo dhan buu taalla. Dadka shacabka ee Muqdisho ku nool ama Soomaaliya oo dhan ku nool ayaa waxaa loo baahan yahay inay isu taagaan waddankooda inuu noqdo waddan hagaagsan oo corruptionka ka caagan oo mustaqbal leh oo jiilka kaa dambeeya mustaqbal loo sameeyo oo qabyaaladda laga dagaalamo oo muwaadinnimo lagu dhinto ayaa loo baahan yahay. Waddankan iskaa wax u qabsosay. Odayaasha haddaad wareysato hadda ama dadkii naga horreeyey haddaad wareysato ee dowladihii soo gaadhay, dowladaha ahaa, annagu maanu soo gaadhinay, yacni iskaa wuxu qabsaa waddankan lagu dhisay. Haddii wakti la geliyo, la dadaalo, waa laga qaban karaa. Annaguna waa ugu ducaynaa insha Allah. Waxaan leeyahay Allah idiin fududeeyo, Ilaahay ha idila garab galo. Waan ugu ducaynaa, waana laga qaban karaa. Yacni bini aadamku wax walba waa qaban karaa, waayo walaqad karramnaa bini aadam baa Ilahay yidhi. Bini aadamku waa karaamaysan yihin, wax walba waa la qaban karaa, waxaan la qaban karin mama jiraanba, ma fahanti? Waanan ugu ducaynaynaa. Waxaan leeyahay xukuumaddii laandheeranimaa timi.
Inay xukuumadda lixda qodob ee sheegtay tiir ay wax ka qaban doonto, sida dhaqaalaha, waxbarashada. Haddii wakti la geliyo muddo, waxaan aaminsanahay dhallinyarada Muqdisho ku nool haddaan nahay inay wax miro dhale ay ka qaban doonaan, sababtoo ah arrimaha dhaqaalaha waa dareemi kartaa, dalka abaaraha ku jira, dhaqaalaha waxa waaye maciishaddu way kacsan tahay. Xukuumadda cusub inay si fiican wax uga qabato waan rajaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa xukuumadda.
Xukuumadda cusub ee la dhisay haddee meel looga cararo ma lahan, xun iyo san midna maanta ma taagna. Xukuumadda cusub waxaan Ilaahay xaggiisa ka rajaynaynaa inta qodob lixda qodob ay ka hadashay si wanaagsan oo islaamnimo iyo soomaalinimo iyo bini'aadinimo ku jirta sida ugu dhaqsiyaha badan inay ka qabato. Kow, waxaa ugu horreeya amniga. Midda labaad oo ku xigta waxay tahay maciishadda iyo wax la'aanta. Qaas ahaan aniga bajaaj la ahay, dowladdan intay timid xoogaa dhaqaalihii wax walba hoosay u dhaceen, ma fahante? Insha Allah waxaasoo dhan inay dowladda cusub ka qaban doontaan rajaynayna Ilahay idinkiisa. Haa, waxbarashada muhiim waay, waa macnaha kaalinta koowaad ay gelaysaaba marka xagga maciishadda iyo nolosha kale laga soo tago, kaalinta koowaad ayadaa ku jirta. Insha Allahu inay ka qabataan ayadana rajaynayna. Golaha wasiirada cusub waa soo dhaweynaynaa, maasha Allah, Ilaahay hanoo barakeeyo. Meelaha hadda macnaha khilaaf iyo isjiidjiid waxba ma taraayo, ya maadaama dad Soomaaliyeed yihiin ee ummadooda inay wax u qabtaan oo si daacad wax u qabtaan aan ka rajaynaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku iskaan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.